Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo magacaabay taliska guud ee nabad sugidda gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweyne ay kasoo qaybgalayaan culimada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada lugta oo maanta gaaray deegaanka Guulana, halkaas oo saldhig ciidan u ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada dowladda oo maanta howlgalla ka sameeya deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Soomaaliya oo la wareegta hogaaminta shirka wasiirada maaliyadda dalka Carabta. Iyo dad badan oo ku geeriyooda dhulgariir ka dhacay dalka Maleesiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Burhaan Diini Faarax.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu magacaabay hogaanka taliska guud ee nabad sugidda ee ka shaqeynaya gobolka Gedo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa taliye cusub u magacaabay gobolka Gedo toddobaad uun kadib geerida taliyihii hore ee gobolkaas Bakaal Kooke oo Jimcihii hore qarax lagu dilay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mahad Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay nin lagu magacaabo Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, kaas oo ka tirsanaa kumaandooska ciidanka milatariga, haddana hogaamin doona ciidamada NISA ee gobolka Gedo. Jenaraal Sarey ayaa la wareegaya qorshaha dagaalka Al-Shabaab ee la filayo inuu ka bilowdo gobolka Gedo. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag ayaa caawa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Janan oo maanta Beled Xaawo ka soo galay dhinaca Mandheera waxa uu dadweyne soo dhaweeyey uu kula hadlay magaalada Beled Xaawo. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay leedahay laba cadow, mid ka mid ah ayuu ku sheegay Al-Shabaab, halka kan kalena uu ka gaabsaday. Ujeedka ugu weyn ay u tageen Gedo ayuu ku sheegay in shacabka lagu abaabulo dagaalka Al-Shabaab oo muhiimadooda koowaad uu ku sheegay.
Gobolkan shacab dowlad jecel, nidaam jecel, horumarka jecel iyo ciidamo geesiyaal ah oo Soomaaliya iyada oo 2011-kii Hotel Jubba iyo sayidka ay xabadda uga socoto madaxtooyada dalka, aad ogtihiin, ayadoo ciidamo shisheeye la soconin degmadan aan joogno Beled Xaawo iyo Luuq iyo Garbahareyba xoreeyey, wakhti badanna gacanta ku hayay baa ku nool. Laakiin qorshe la'aan baa dhacday, dibdhac fara badan baa yimid. Waa midda shacabkaygana lagu xasuuqaya habeen iyo maalin, oo hadda ugu dambaysay, Allah u naxariistay, nin oday oo nabadoona lagu dilay magaalada Garbaharey. Magaalada Buulaxaawana dhimashada ugu badan oo ama ururka dhallinyarada loo geystay ama haweenka loo ururka haweenka loo geystay ama odayaal muctarif ahaa oo deegaankan waxgal u ahaa oo indhaha dadka ahaa lagu dilay, waa ogtihiin. Waa fiirsan weyne, waana noo dhadhami weyne in Soomaaliya o dhan ay dagaal ka socdo, annagana aan hoganno reegado kelitoosh lagu ifiyo ama reer Jubbaland ba aan dhahna guud ahaan. Waa aad baan xaqiiqiyan ooga xumayn. Waa isku nimid, waa tashanaynaa biidnillahi tacaala. Cadowga koowaad oo caalamka iyo Soomaaliyaba ay leedahay waa Shabaab. Asagaasaa taargetka koowaad annaka noo ah inaan shacab iyo ciidanba ku abaabulno. Cadow labaad oo Jubbaland ay leedahayna waa jirtaa, laakiin wakhtigiisaa laga dhigan doonaa biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa shacabka reegado oo sharafta iyo mudnaanta mudan.
Tan iyo geeridii taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke, siyaasadda Gedo ayaa u muuqatay mid weji kala yeelatay, waxaana socda guux iyo kulamo siyaasadeed oo ku aadan amniga gobolka Gedo iyo maamulka gobolkaas oo muddo ka maqnaa Jubbaland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho lagu qabanayo shirweyne ay ka qeybgelayaan culimada Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa magaalada Minneapolis ee dalkaasi waxa uu kulan kula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis ugu warbixiyey dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dhowaan dowladdu ay qaban doonto shir weyn, kaas oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho, ayna kasoo qeybgeli doonaan dhammaan culimada Soomaaliyeed, si dhanka afkaarta ah loogala dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu xusay in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan laga doonayo inay u midoobaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya.
Constitutionkeenna waxaa ku qoran dalka Soomaaliya qaanuun shareecada ka hor imaanayahay kama dhaqangeli karo. Waa constitutional issue masalada. Maxay tahay? Laakiin yaa ilaalinaya? Yaa dhahayo qaanuunkan compatible oo shareecada leeyahay ilama aha? Yaa dhahayo? Sheekh Cali, Sheekh Jaamac, Sheekh Calasow oo mid walba hadduu doono meel kale uu sheeganayo? Maya. Institution dhisan, culimmadu iyo dadka Soomaaliyeed ay doorteen, sharci leh, deggan, meel la yaqaano, nidaam uu ku shaqeeyo iyo nidaam uu u codeeyo iyo nidaam uu fatwada u soo saaray iyo nidaam uu u waxeeyo leh, oo qaanuun marka lasoo daraafgareeyo loo geeye la yidhaahdo, "Haye, qaanuunkaani muxuu ahay? Ma ku yahay shareecada? Muxuu ahay? Ma ku yahay compliant? Ma ku yahay?" la yidhaah. Haa markay soo yidhaahdaan, qaanuunkaas markaas la sharciyeeyo, qaanuun dalka iyo dadka lagu xukumo laga dhigo. Wuxuu aanay naga noqon af iyo maxaanku idhahda waa jecna. Marka institutionskaas setupkiisa waa socdaa. Dhowaan Ilaahay idankiis shir aad iyo aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabsoomi doona oo culammada Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad laga wada marti qaaday isaga imaan doonaan, oo ay muxuu ahay amuurahaas uga hadli doonaan iyo dhismaha institutionkaas ay uga hadli doonaan. Dowladdu inta meel fadhiisato, institutionka waa kaasaa, waa lasoo go'aamiyey, dowladda idin dhista la dhihi maayo. Kalsoonida shacabkaan rabnaa in oo muxuu ahay oo institutionka ku shaqeeyo oo wax shacabka ka yimid, shacabku leeyahay ay noqdaan, dowladduna ay xoojiso, ay garab istaagto.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ee sheegtay in saddex aag ay kala dagaalami doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhanka fikirka diiniga, dagaal toos ah iyo mid maaliyadeed, taas oo ay dowladda Soomaaliya hore tallaabadeeda u qaaday, islamarkaana ganacsata la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab lasoo xirxiray.
Haddii aan dib ugu laabano wararka naga soo gaaraya gobolka Gedana, waxay sheegayaan in goordhow magaalada Doolow oo ay ku kulmeen gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareen, Xildhibaan Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo inta badan madaxda gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo Xildhibaan Fartaag maanta ayay tageen magaalada Doolow oo gobolka Gedo ku yaala. Ciidamada dowladuna waxay maanta howlgal ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo ay kula dagaalamayeen ama ay ka raadinayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ciidamada dowladda ayaa maanta waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in deegaanada ay maanta la wareegeen ay Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Bakool ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan, taasi oo ay ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in si wadajira loogu soo wada jeesto.
Sisiinba argaaseen tuulooyin badan aha marni. Nimankan khawaariijta oo insheegada mayla raayusa dadka shacabka ee dhibaatayow, gaadiidka gubow, raashinka dhacow, lanka maskiinka ee mayla raayus oo xoola wadada markaasay mayla raayus oo ganacsiga ee dhibaatayow, wal kale oo insheegada oo iyo obodaayan lahayne dad kalena mayla raayus dowladdan hanin barbar dhika korne, dowladdan horsuruma korne, dadkii masaakiinta haytilay dhibaatayow ya mayla raayus tuulooyinkan iyo hareerajo ya mayla raayus geedka howlgalku kusuubiyaani. Sisiin bargaaseen tuulooyinka Garas Shimbirow, Garas Maamow, Gabaadegsoy, Madfoodey, Ceelkoosta, tuulo Dhabakoore, insheegada ilaa iyo Guuro, ilaa 7 tuulo camal ama haytiya taawiya. Dabcan 7 tuulo camal aha marnay salaadiya kani ilaa iyo hata waybu ahaan ka dhadareerahayna tuulooyinkaas iyo waa mayla raayus meel haabyaraato iyo walaayar surmaayang male. Waa dad oo shuftee oo mooto saaran mayla raayus ini jiditee isgoysi kasuubiyan, lanko maskiingan walka dhawan mayla raayus dhibaatayan dadka ganacsatada, dadka masaakinta dhamaayan, jidgooyi dhikan, miina dhikan, antaas lay hooliyo. Marka way baan ka baaqay reer Bakool, degmadan Waajid ilaa iyo Xudur Deegaanadan oo gobolkan Bakool ee shileediyo go'doonsan way baan ka baaqay in iska taladan yo shacabyo in iska taladan iyo inshagada military iyo inshagada daraawiish ilaa iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba in iska taladan. Dadka mas'uuliyiinta ee oo Bakool ha ku jeedana way baan ka baaqay dadkan in ilaha garab surmaan baahan yihiin. Meelan dad masaakiinha ka go'doonsan, dad masaakiinha geeyaha ming la dhibaateeyahay.
Hadalka gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaano ka tirsan gobolkaasi ay godoonsan yihiin, islamarkaana dhibaato fara badan ay ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Haddii aan eegno markaana Shabeellada Dhexena, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maanta deegaanka la yidhaahdo Guulane oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal uu booqday taliyaha ciidamada dhulka ama lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxaa la socday saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Deegaankan wuxuu ka mid yahay meelihii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ka qabsadeen. Soomaaliya ayaa la wareegtay hogaaminta shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta, sida warkan inoogu faahfaahinayso waryaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qayb galay shirka Golaha Wadamada Midowga Dhaqaalaha Wadamada Carabta oo sanadkan ay shir gudoomisay dowladda wadanka Suudaan. Wasiirka Maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya iyo sidii dib u habeynta maaliyadda loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha deyn cafinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda wadamada Carabta ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha wadamada Carabta. Gabagabadii shirka, dowladda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey shir guddoonka oo guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda, kaasi oo xilka hayn doona sanadaha soo socda. Waxaana markuu shirku dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan, Khartuum caasimadda Suudaan. Waxaa loo qabtay shirkii 115aad ee muxuu ahaayey wasiirada ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha, halkaasoo runtii muxuu ahaayey lagu lafagurayay doorkan maanta arrimaha waaweyn ay ka midka yihiin ka hortagga abaaraha iyo muxuu ahaay cunto la'aanta. Waxyaabihii marka aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaay runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dowladaha Carabta nu ka mid ka nahay, iyo muxuu ahaay sidii layskaga kaashan lahaa cuntayarida adduunka ee muxuu ahaay sii koraysa oo sannadahan dambe runtii meel xun gaadhay, innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno. Marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno, sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyey guddoonkii muxuu ahaayey shirkaasi ee sanadkan soo socda inaan inagu la wareegno Soomaali ahaan.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, 19 qof ayaa ku geeriyootay dhulgariir ka dhacay goob u dhow caasimadda dalka Maleysiya, Kuala Lumpur, waxaana weli socda gurmad loo sameynayo dad la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan guryaha dumay oo tobanaan ruux gaaraya. Hay-adda ka hortaga masiibooyinka dalka Maleysiya ayaa hore u sheegtay in 92 qof ay ku sugnaayeen goobta qaraxa ama uu dhulgariirku ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa sheegay inuu aada uga naxay warka ku saabsan dhulgariirka, islamarkaana ay socdaan dadaalo lagu samata bixinayo dadka ku go-doonsan dhismooyinka dumay. Waxaana intaa uu ku daray in qaar ka mid a wasiirada ku sugan yihiin golihiisa wasiirada ee goobta oo ay dabcan samata bixinta ka qayb qaadanayaan. Warkii dhegeystayaal caawa kala socoteen KNN magaalada Muqdishona xilligan waa naga intaa.